Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkanna waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland oo bannaanka keenay halista dowladda Jabuuti ee dhismaha jabhada hubaysan ee ka socda gudaha waddankaasi. Hal arrin oo looga digay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku dhaqaaqayo. Somaliland oo sheegtay inay albaabada u laabi doonto dhammaanba xarumaha dowladda Jabuuti ee leeda ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba qorshe deg dega miyuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonaya inuu halkaasi ka fuliyo? Maxayse tahay xilligan sababta ka dambeysa xiisada labada dal inay sii xoogeysato? Wada hadalla qarsoodiya oo dhinacyadan ay yeesheen oo fashil ku dhammaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Shabaabka ugu badnaa oo ciidamada dowladda ay sheegaan halkaasi in lagu laayay. Xog ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdega ku bixiyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay fuliyaan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Haddaba madaxweynaha oo si toosa u dalbanaya in waqti kooban lagu soo gabagabaya dagaalkan, hal ujeedo oo la ogaaday in laga leeyahay. Xogtahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa banaanka keenay halista dowladda Jabuuti ee ku aadan dhismaha jabhada hubaysan, kuwaasi oo ka socda deegaano ka tirsan gudaha markaasi dalka Jabuuti. Waxaana madaxweyne Biixu uu sheegay in la ogaaday xogta ku salaysan in jabhad markaasi ay ugu magac dirtay dowladda Jabuuti Awdal State in gudaha dalkeeda laga abaabulayo, kuwaas oo ay sheegaan tababaro kala duwan inay u sameeyeen. Arrintan waxauu tilmaamay inay dabada ka riixayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyadoo lacago kala badan dowladda Jabuuti ay ku bixisay, islamarkaana ay ugu tala gashay inay qaado tillaabooyin markaasi nabadgelyo la-aanta Somaliland ka qayb qaadanaya, sidoo kalena dowladda Somaliland ay doonayaan inay burburiyaan. Arrintana sababta ka dambeysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laba qodob ayuu ku sheegay. Midka koowaad ayaa ah in Jabuuti markaasi ay doonayso Somaliland in wax madax banaaniya aysan helin, ayna ku dhaqaaqayso qorshe markaasi halis ku ah jiritaankeeda, iyadoo la qaadanayo markaasi qorshayaal abuuri kara xaalad aan wanaagsanaan iyo sidoo kale dhibaatooyin horla arrinta ka dhalan kara, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda saameyn aan wanaagsanana ka dhalan karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay fulinayaan ay u muuqdaan inay kala kulmi karaan xaalad adag iyo sidoo kale dejinta markaasi qorshe gaara kaasi oo saameyn aan wanaagsanaan dhinacyadan ku yeelan kara. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshaha gaarka ee u muuqda dowladda Jabuuti arrintan inay ka leedahay ayayna Somaliland ku tilmaantay inay tahay mid aan la isaga hari doonin, ayna kala hadashay Ismaaciil Cumar Geelle arrintan inuu faraha kala baxo, islamarkaana uu la yimaado qorshe cad oo ka bedelan midka xilligan socda, maadaama jiraan dadaallo xoogan oo loogu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo, sidoo kale lala yimaado qorshe la doonayo in diiradda lagu saaro waxyaabaha soona noqonaya horsidi kara xaaladuna isbedesho iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadaha u muuqda xaaladuna isku bedeli karta ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan iyo qorshaha u muuqda dhinacyadan inay ku guulaysan karaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay sidoo kale si wadajira dhinacyadan inay kaga fiirsadaan. Saameyn aan wanaagsaneen ayaa ka dhalatay tillaabada dowladda Jabuuti ay qaaday. Somaliland ayaana tilmaantay in carqalad weyn iyo sidoo kale dhibaatooyo horle arrintan ay u aragto, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda xaaladuna isku bedeli karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid markaasi xilligan xaaladda taagan kaga sii dari kara. Dowladda Jabuuti inay qaadato tillaabo lamida midda xilligan socota waxaa sidoo kale loo arkaa in markaasi ay tahay mid ka gudubsan xayndaabka labada dhinac ay heshiis ku ahaayeen iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay arrimahan in lagu wajaho, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi horsidi kara xilligan xaaladda inay si gaara saameyn ugu yeerata dhinacyadan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee daneynaya arrintan inay ka mira dhaliyaan ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar u yihiin inay ka fogaadaan waxyaabaha horsidi kara xaaladdu inay isbedesho, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe gaara kaasi uu abuuri kara xilligan xaaladda dhinacyadan dhexdooda ka jirta inay si weyn isku bedeli karto. Saameyn aan wanaagsaneen ayaa arrintaa ka dhalan karta. Waxaana muuqata xilligan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka istiraatiijiyada dhinacyadan ay qaadayaan inay tahay mid loogu talagalay in lagu xoojiyo dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi ka guulgaaridda qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay si wadajira ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale doonaya arrintan inay ka mira dhaliyaan ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar u yihiin inay ka fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda loo arka inuu yahay mid markaasi xaaladda isbeddel weyn ku samayn kara, bantila-aanta xooggan ee soona noqonaysa iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka u muuqda markan inay xaaladda si weyn isugu bedeli karaan ayaana dowladda Jabuuti looga degay xilligan inay markaasi kusii socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa si dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta ku aadan taageerada Jabuuti ee markaasi kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ku yaala gobolka Sool. Waxa uu sheegay shirarka ka dhacay waddankaasi ay yeesheen hogaamiyaha huwanta Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inay ahaayeen kuwa markaasi ay kaga areensanayaan sidii Somaliland ay la dagaalami lahayd huwantu. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan qarsooneen xogaha ku aadan Jabuuti gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo sidoo kale markaasi hub noocyo kala duwan la huwantu dagaalka kaga qaybgalayso inay ku wareejiyeen, ayadoo la tilmaamay Somaliland inay markaasi dhinacyadan haddii ay la dagaalanto ay waxyaabo badan isbedeli doonaan. Jabuuti wuxuu sheegay horey wada shaqaynta kaga dhexaysay inaysan qusaynin arrimaha quseeya tillaabooyinka markaasi loo qaadayo dhanka xasilooni darrada iyo sidoo kale amni la-aanta, balse laga fakaraya waxyaabaha diiradda la saarayo iyo sidoo kale qaadidda qorshaha u muuqda dhinacyadan inay ku guulaysan karaan, maadaama jiraan dadaallo fara badan oo loogu talagalay xilligan in dhinacyadan ay ku guulaystaan. Tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan in lagu guulaysto ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, isla markaana abuuri kara in saameyn aan wanaagsanan arrintan ay ka dhalato, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo carqalad xoogan ay kala kulmi karaan. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale loogu baaqay xilligan inay ka waantoodo dadaalada ay ku bixinayso burburinta Somaliland iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalka gobolka Sool, kaasi oo loo arkay xilligan dowladdu in go'aan degdega ay ka soo saari doonto. Madaxweyne Biixi sidoo kale wuxuu tilmaamay arrinta gobolkan inay tahay mid markaasi aad u qoto dheer, isla markaana ay ishayaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kooxa nabadiida, kuwaasi oo koonfurta Soomaaliya laga soo abaabulay. Intaasina ay usii dheertay Jabuuti inay ka qayb qaadanaysa markaasi hurinta colaadaha sokeeye ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ka dhacaya. Madaxweynaha qaranka ayaa ugu dambeyn wuxuu fariintiisa u diray markaasi hogaamiyaha waddanka Jabuuti, isagoo u sheegay haddii xilligan sida tan uusan wax ka bedelin in cawaaqib xumo xogan oo arrintaa kala kulmi doono, sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama dhibaatooyin horle ay dhinacyadan u horsadi karaan. Qaadidda qorshaha socda iyo sidoo kale ku guulaysiga qodobada dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xaaladan u horsadi kara hubmantilaan iyo sidoo kale isbeddel aan wanaagsanayn, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay ka fakarayaan xilligan sida ay ula ilmaan lahaayeen qorshe cad oo ka bedelan midka xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhaxli karaan, sidoo kalena horsadi kara isbedelo iyo sidoo kale dhinacyadan inay ka shaqeeyaan waxyaabaha markaasi carqalada in laga fakara sidii looga shaqayn lahaa markaasi dhibaatooyinka taagan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegna, howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay sheegeen shabaabkii ugu badnaa inay ku dileen gudaha deegaanadaasi, kadib howlgal ciidamada ay sameeyeen, kaasi oo ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Waniile iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala. Ciidamada dowladda ee ku sugan aagga magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad iyo deegaanada kale ee ku yaala bariga gobolkaasi ayaa sheegay dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan dhulka miyiga ee gobolkan ku yaala inay sii xoogaysanayaan, islamarkaana shabaabkii ugu badnaa ay ku dileen deegaanadaasi, iyadoo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos u amray markaan in la derdergeliyo, islamarkaana dowladdiisu ay la imaan doonto qorshe ballaaran oo loogu talagalay arrintan in lagu guuleysto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalada qaraar ee ciidamada dowladda iyo Shabaab u dhexeeya ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysay, waxayna gaarayaan halkii ugu sarreysay, iyadoo inta badan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo dheerada, kuwaasi oo loogu talagalay awoodooda inay ku muujiyaan, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay ugu talagaleen inay diiradda ku saaraan waxyaabaha markaasi horseedi kara xaaladdu inay si weyn ugu bedesho. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay si wada jira in arrintooda diiradda ugu saran ayaana ah mid halkii ugu sarreysay gaartay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo kala duwan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.